Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqdo waa subax kale oo ay Xuutiyiinta Yemen si ba'an u garaaceen gudaha Israa'iil. Markani goobta ay garaacayaan ma ahan magaalo ku taalla bannaanka Talaabiib ee waxay toos u beegsadeen caasimadda Israa'iil. Nidaamka Netanyahu ayaa waxa ay sheegeen in ilaa ay hadda dhaawac uu maraya 14 qof. Barnaamijku waxaan iskula eegi doonaa sidoo kale xaggay marayaan wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil, maxay tahay isbeddelka ka muuqda mar kale Netanyahu. Qodobkan sidoo kale barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah weerarkii xalay ka dhacay Germany oo faahfaahin iyo warbixin dheeraada ay ka soo baxday. Ninka weerarkan geystay oo la sheegay inuu Sacuudiga ka soo jeedo, dhakhtar yahay, iyo macluumaad kaloo dheeriya ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Dhanka kale, Facebooka oo fadeexa dhex fadhiya saaka. Waxa uu ka soo wareegatay maalmo markii lagu eedeeyey Meta, shirkadda Facebook oo hoos yimaado, in ay cunuqabateeyeen wararka ka imanaya magaalada Gaza, ayna hoos u dhigeen dhammaan warbixinada iyo wariyaasha halkaa ku sugan. Laakiin saakay waxaa bannaanka timid fadeexadii iyo sirtii ugu weynayd, taas oo ah in Facebooka uu lacag ka qaatay xayeysiin lacag loogu aruurinayey askarta Israa'iil si garab loogu siiyo, loogu caawiyo, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya Gaza. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doonto sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil oo dad ku xabadaysay gudaha dalka Syria. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 20-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale milaadiyadu ay tahay 21-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Sabti ah. Aad baan kuu soo dhaweynaya haddii aad ka mid tahay walaalaha halkan ku xiran. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan weerarkii xalay lala beegsaday gudaha dalka Jarmalka. Waxaa nin baabuur wata soo kireystay uu dad suuq ka adeeganaya magaalo u jirta 2 saacadood Berliin uu dardarsiyey gaarigiisa. Suuqa ayuu baabuurka la dhex galay. Waxaa ilaa hadda dowladda Germany ay sheegaysaa iyo warbaahinteedaba inay ku dhaawacmeen 70 qof, iyadoo ilaa hadda dhimashada la sheegay inay maraysa laba qof. Dabcan marka loo eega dhaawaca khatarta dadka qaar heerka uu gaarsan yahay, waxaa dhici karta in dhimashadu intaa ay ka badato. Haddaba ninkan muxuu ahaa? Ninkan waxaa la sheegay dhalasho ahaan inuu kasoo jeedo dalka Sacuudiga, da'diisuna ay tahay 50 jir, xirfadiisuna ay tahay dhakhtar. Dhakhtarkan reer Sacuudiya markii uu gaarigan suuqa la dhexgelayay, suuqan oo magaciisa leeda Magdeburg, ayaa waxaa la sheegay in xilligaa uu ahaa xilli mashquula, waana suuq caadiyan xilliyada Christmaska aad dadka reer Germany ay uga adeegtaan. Xilligan baabuurka la marsinayay suuqa waxa uu ahaa xilli mashquula oo boqolaal qof ay joogeen. Booliiska ayaa islamarkiiba, sida idiin muuqato, halkaa soo gaaray oo ninkaa ku qabtay nolosha. Lama dilin, wax weynna lama gaarsinin, waa la qabtay oo waa la xiray. Dowladda Germany iyo booliisku xilligan waxa ay baaritaan ku wadaan sababta ninkan falkan uu u geystay iyo ninkan waxa uu ahaa. Waxaa dhanka kaleyana soo jawaabtay oo soo hadashay dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay ka xun tahay wixii gaaray saaxiibadeed dalka Jarmalka, ay islamarkaana la shaqayn doonto dowladda iyo hay-adaha dalkaasi Jarmalka si loo xaqiijiyo ninkan waxa uu ahaa iyo weerarkan ujeedka iyo salka waxa uu ku hayo. Dowladaha sidoo kale ka hadlay weerarkan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Aqalka Cad oo isagana war soo saaray waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada gaartay dowladda Germany iyo shacabka reer Germany, ayna garab taagan yihiin, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda daqiiqad walba heerka ay marayso iyo saameynta uu weerarkan yeelan karayo. Walaalaha qiimiga lahow, dabcan maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey weerar noocan oo kale ah Yurub kuma badnayn ama ma jirin, aad buu u xadidnaa. Germanyna ma ahan markii ugu horreysay weerar noocan oo kalea lagu qaado, laakiin kan waxa uu ku soo aaday xilli dadku ay mashquul ahaayeen, lala beegsaday, siyaasadda caalamkana aad ay u qasan tahay oo runtii qas badan uu jiro oo isdiidanaan badan oo dhanka siyaasadda uu jiro, dalal badan ay wax badan tabanayaan, culeys badan uu jiro. Lama garan karo nin dhakhtara oo maanta dhalinyaro ahayn, caruur ahayn, oo 50 jir ah Inuu weerar nuucan oo kale ah intuu baabuur soo kirayso, soo qaato, suuq kusoo dhexgalo, dad uu dardarsiyo, adeeganayo, waa arrin runtii la yaab leh oo ilaa hadda aan la garanayn ujeedka iyo sababta ka dambeyso. Laakiin booliiska ayaa marka uu soo dhammeeyo baaritaankiisa dabcan soo saari doono ujeedka weerarkan iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Qodobka markaanu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, intaynu u gudbin qodobka ku saabsan weerarka mar kale saaka Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimadda. Haddaad marka hore maqli jirtay magaalooyin bannaanka ka ah, hadda fariin adag ayay mar kale direen Xuutiyiinta, taas oo la leeyahay waa inay indhaha u furtaa nidaamka Netanyahu. Laakiin aan ku horumarno maxaa dhacay oo isbeddelkan Netanyahu ku keenay xilli wadahadaladii Xamaas Israa'iil ay gabagaba marayeen oo keliya ay harsanayd in qalinka lagu aaso. Xamaas ayaa markii u dambeysay waxay codsatay in maxaabiista dhankeeda loo soo daynaya lagu daro ninka loo yaqaana Marwan Barghuti. Waa siyaasi reer Falastiina oo dowladda reer Falastiin ka tirsanaa, gaar ahaan ka mida dhinaca iyo Fatax. Laakiin Xamaas waxay u aragtaa siyaasigan inuu labada dhanba muhiim yahay, shacabka reer Falastiin muhiim u yahay. Inta kale wadahadallada gabagabay marayaan oo caawa aan iraahday xalay waxaa soo baxayay war sheegayay saaka aan idila hadlay oo Sabti ah inba qalinkaba lagu duugo, Isniin la kala wareega maxaabiista, howshu ay bilaabato. Laakiin Netanyahu ayaa xalay haddana isla markii isbedelay, daqiiqadu isku bedelay. Sida warbaahinta Israa'iil ee qoraysa, wuxuu leeyahay dagaalka ma joojin doono, Qazana kama bixi doono, waxaba joojin dhacaysana ma jirto. Hadda u fiirsa, isagaa wafdi soo diray, wax kasta waa la ogolaaday, Xamaas waxyaabo badan way ka tanaasushay, haddana wuu booday. Wuxuu leeyahay intay Xamaas ka taliso Qaza ama ay joogto kama soo bixi doonno Qazo, ma ogolaan doonna inay joogto, dagaalku waa wadi doonaa ilaa aan ka baabi'ino. Taas waxay ka macno noqonaysaa marka wixii wadahadala Maraykan maaragtay ay ka shaqaynayeen dalalka Qatar iyo Masar, wixii oo dhan waa hal bacaad lagu lis. Marka waa wixii Xamaas ay lahayd, haddii Netanyahu u ogolaado wadahadalladu way soconayaan, ilaa waxay ogyihiin ninkan isbedelkiisa, isla markii wuu isbedelay. Marka waxay leeyihiin ninkan isagaa maxkamadii waxbaa ku furan, waxbuu isku mashquulinaya, dagaalada inay sii socdaan ayuu rabaa ayaa la leeyahay. Bal waan arkeena xaaladan meeshay ku dambayso. Inkastoo shacabka reer Gaza ay ku adag tahay oo meel adag noloshoodu ay marayso oo dhimashadu ay sii badanayso, macluushu ay meel adag marayso, haddana waqti badan, 14 bilood, 15 bilood ayay ku socotaa, reer Gaza intaanba quusanin. Weli waxaan ku jirnaa wararka Bariga Dhexe. Waxaa noo soo socda Facebook oo fadeexa dhex fadhiyo oo sir weyn baa bannaan ka timid maalmo kadib markii lagu eedeeyey arrin ku saabsan xaaladda reer Falastiin. Haddana fadeexo kale ayaa bannaanka taallo, waa isla eegi doonaa. Laakiin aan ku horumarino warbixin kaloo yaab leh oo dhinacaa iyo ka timid Syria. Shacab Siiriyaana ayaa shalay ilaa iyo xalay waxay mudaaharaad ka wadeen xuduudda Israa'iil ay la leedahay dhulka reer Falastiin, goobta militarigooda ay soo galeen. Shacabkii oo mudaaharaadaya waxaa la sheegay askarta Israa'iil inay xabado ku fureen, halkaas dad reer Syria lagu dhaawacay. Waa markii ugu horreysay tan iyo inta ay gudaha Syria erintii la eriyey Bishaar kadib ay soo galeen oo ay dad reer Syria isku dhacaan Israa'iil. Arrintan UN-ka iyo hay-adaha maaragtay xuquuqul insaanka iyo dhammaan dowladaha caalamku waxay ku baaqayaan Israa'iil inay wadda daandaansi iyo dagaal kale inay rabto inay ka ogto dhanka iyo reer Syria. Nidaamka cusub ay Syria ayaa waxay iska ilaalinayaan khilaaf iyo isku dhac kale oo ay hadda gobolka la galaan. Waxay ku mashquulsan yihiin dowladda ku meel gaarka inay uga gudbaan dowlad rasmi ah. Wafdi kala duwan oo caalamiya ayaa soo booqanaya gudaha Syria tan iyo intii dowladda Turkiga ay tagtay dalkaasi ay soo booqatay. Sidoo kale waxaa yimid wafdi ku xigay wafdiga Turkiga oo ka socday dalka Qatar. Xalay waxaa iyana yimid wafdi ka socday dhanka iyo Maraykanka, waana markii wafdigaasi ay ku dhawaaqeen in hogaamiyaha dhanka ciidanka dowladda cusub ee Syria, Axmed Al-Sharaa, laga qaaday lacagtii madaxiisa saarneed ee 10-ka milyan ahayd. Macnaheedu ay tahay in hadda Axmed hadii lasoo qabto 10 milyan aan la siinayn qofkii keeno. See loo soo qabanaa? Asaaba ciidan hogaaminah, waaba dhammaad sheekada. Isagii hadda wadahadal lala galay. Wafdigii Maraykanka waxay leeyihin waa ku qanacnay kulankii, wax badan baa noo baxay. Marka haddaad rabto inaad dowlad noqoto Ama lagu aqoonsado inaad Maraykan qancisay. Adduunyada maray hadda wuxuu asaga raba inaad samayso. Adduunyada waxaa lagu leeyahay xorriyadaa ka jirto. Xorriyaddii waxay noqotay in Maraykan la qanciyo, siduu rabo la sameeyo, ama aad Maraykan isku dabaaliso si dantaada u gaarto. Marka hadda waxay leeyihiin waa laga qaaday 10-kii milyan, waa maamul lala shaqayn karo, waa arkeenaa isbedelada iyo horumarada kale ay sii sameeyaan. Heerkaas ayuu adduunka marayaa. Walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobada ku aadan weerarka Xuutiyiinta xalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo fadeexada Facebooka, waxaan rabnaa inaan daqiiqada yar ku yara hakano, kadibna aan isku soo noqono. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay ayaynu soo gaarnay barnaamijkeena aroornimo saakay oo Sabti ah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa mar kale. Haddaadan weli channelka qayb aadan ka ahayn, walaalaha subscribe gareeye. Fadlan ha iloobin inaad ka mid noqoto bulsho weyntan Soomaaliyeed ee channelkan runtii macluumaad iyo warbixino ku saabsan dunida Islaamka iyo siyaasadaha dalalka Muslimiinta iyo kuwa caalamkaba ay isku babedelayaan iyo saameynta dowladaha ay isku leeyihiin aan uga hadalno. Qayb ka noqo. Wixii macluumaada hoos nagula wadaag. Buttonka like inaad saartana wax weyn bay channelka u tahay. Haddaad rabto inaad memberska oo barnaamijyada gaarka halkan aan iyagana ugu diyaarino aad rabto inaad ka mid noqoto, fadlan qaybta members taabo ama barnaamijka only members uu ku qoran yahay oo ruqyada ayada ka faa'iideyso. Meeshaas waxay ku geyn kartaa inaad memberska kusoo biirto. Aan barnaamijkii bilowna. Qodobka ugu horeeya, qaybta ugu dambeyso. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saakay waxa ay subaxdooda ku waabariisteen duqeyn ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimada Tel Aviv. Duqayntan oo ahayd tii ugu adkayd maalmihii ugu dambeeyey ay qaadaan, waxa ay la xiriirtay kadib maalin markii uu shalay sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik inaysan Xuutiyiinta joojin doonin duqaymaha ay ku wadaan maamulka Netanyahu tan iyo ilaa intiyana ay joojinayaan weerarada arxandarrada oo ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza, halkaas oo lagu dilay dad ka badan 50,000 oo qof oo shacab ah, magaaladin la burburiyey. Waxa ay Xuutiyiintu sheegeen in ay awoodooda iyo tabartooda iskugu geyn doonaan in ay duruus iyo casharo u dhigaan maamulka Netanyahu. Waxa ay yidhaahdeen Xuutiga Yemen ma joojinayaan weerarada cid walboo joojiso. Macnaheedu waxa ay tahay xitaa hadday Xisbullah iska daysay oo ay niyo jabeen, waxay leeyihin annaga reer Yemen baa la dhaldhahaa, annaga Yemeniyiin baa nala dhahaa, ma isdhiibno, ma quusanno. Wax walba waa la isku dayay in Xuutiga lagu sameeyo. Maraykan, Israa'iili way duqeeyeen, Ingiriis iyo Maraykan way duqeeyeen. Weli Xuutiyiinta waxay awood u leeyihiin gantaaladooda riddada dheer inay ku garaacaan gudaha Israa'iil, waana arrinta maamulka Netanyahu uu xalka u leeyahay. Nidaamkooda difaaca saaka waa uu joojin waayey duqeynta Xuutiyiinta oo magaalada Tel Aviv. Waxay warbaahinta Israa'iil iyo hay-adahooda amnigaba qireen in markani weerarka saaka uu ahaa mid xooggan, ayna ku dhaawacmeen 14 qof.
Inkastoo weli wax dhimasho aan la sheegin, haddana burbur weyn ayuu weerarkan geystay ayaa la leeyahay. Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay ballanqaadeen in iyagu ay weeraradan wadayaan ilaa Israa'iil iyadu isbeddel ay ka keenayso. Marka su-aasha ay Israa'iil iyo Maraykan isweydiinayaan waxay tahay, war nimankan hubkan intee ka keeneen? Waxaa jiray war soo baxay bil ka hor, taas oo ahaa in Xuutiyiinta iyo Ruushka xiriir aada u weyn ay leeyihiin, ilaa uu gaaray Ruushka in ciidamo Yemen ah uu soo qaato uga dagaalamay Ukraine uu codsaday, uuna ballanqaaday inuu soo qaadanayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay Xuutiyiinta waxaa soo gaaray hubkii ninka ganacsadaha ah ee reer Ruush ee ahaa ganacsadaha barnaamij horaan ka sameynay ugu weyn iibinta dhanka hubka, oo hadda ka hor Maraykanka ay xireen kadib markay shirqool u dhigeen, kadibna la soo daayey ninkan. Marka waxaa leeyahay hub culus ayuu gaarsiiyey Yemen. Lama garan karo sida hubkaa uu ku gaaray, laakiin waxaa la xaqiijiyey dhinaca kale gantaalada ay haystaan Xuutiyiinta Yemen dowlado waaweyn oo caalam ka jir inaysan haysanin gantaalo dhaadheer oo xoogan. Waxaa le nimankan aad bay isku diyaariyeen, hub culus ayay haystaan baa laleeyahay. Israa'iilna uma suurtagelayso inay siday maaragtay Xisbullah iyo Xamaas iyo ay u weerareen inay Xuutiyiintu u weeraraan. Waxaa keliya ku samayn karaa waa inay duqeeyaan baa layidhi. Gudaha ciidan uma diri karaan, ilaan xuduud ma lahan. Bilowgii dagaalka waxaa la xasuustaa, nimanka Xuutiyiinta waa niman yaab leh. Bilowgii dagaalkii Qaza ayagoo kooxo ah ayay waxay soo dhoobteen xuduudda Sacuudiga, ayagoo codsanaya leh Sacuudiga hadday noo banneeyaan jidka annagaa gelayna Qaza, annagaa ka dagaalamayna gudaha Falastiin, ha noo banneeyaan. Macnaha kooxo intay iyo macnaha ha dhacda ama yay dhicin, laakiin intaas laftirkeed ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay tusaale ku tusaysa Xuutiyiinta inay ka duwan yihiin Carabta kale iyo dadka kale maanta adduunka ku nool, oo ah niman go-aan leh inay yihiin, go-aankoodana ku taagan. Intaasoo jeer baa la duqeeyey, dekedoodii baa la duqeeyey, si ba-an baa loo garaacay. Dowlad maanta dhisanoo Yemen oo dhan ka talisa ma ahan. Dowlado ka awood weyn oo Carabeed iyo kuwo Muslimiin baa joogo. Waxaa laleeyahay iyaga waxay leeyihiin annaga inta karaankeenna ah waynu samaynaynaa. Marka waa arrin runtii yaab leh oo xalay in Tel Aviv mar kale la garaaco waxay ahayd darsi kale oo Israa'iil fariin u diraysay oo ah weli dagaalka ma dhammaanin, dagaalka Bariga Dhexe ma dhammaanin, gaar ahaan dagaalka Yemen ma dhammaanin. Reer Yemen weli waa nool yihiin, ballanqaadkooduna waa oofinayaan. Bal ka waran maalin ka hor wuxuu dhahay ma joogi doona, weeraro adag kuwan ka daran waxa aan soo wadnaa ka daran waxaan ku samaynay bay dheheen. Isla markii maanta garaacis bay sameeyeen. Maxaa xigo lama garan karo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimigalo, waxaan idinkugu hayaa Facebooka oo fadeeca kala dhex fadhiyo. Facebooka war baa haysto. Intiini la socotay barnaamijkeeni shalay waxaynu kusoo qaadanay in Facebooka uu xayiray wararka Qaza ka imanaya gebi ahaanba. Mathalan war baad samaynaysaa Qaza ku saabsan yahay, dad badan ma daawanayaan. Xitaa annaga hadda barnaamijyada aan samayno Facebooka hadday arkaan war Qaza iyo ku saabsan, viewska lagaa dilaa. Argagixisa inaad taageeraysid ma urur inaad taageerta maan. Dabcan anaga ururna ma taageerno, kooxna ma taageerno. Wixii dhacaa la sheegaa, wixii dhaca in la sheegay, cadaalad laga hadla laftirkiisa xanuun xanuun ku ah. Intii baa la cunuqabataynaya. Wariyaashii reer Falastiin waa la cunuqabateeyey. Facebook wuu iska diiday arrintaa, wuu galaan gashay, laakiin ugu dambeyn saakay war baa soo baxay. Sida warbaahinta ay qorayso, waxaa Facebook lagu eedeeyey in uu isaga ka dambeeyey xayisiin la sameeyey, taas oo ahayd in militariga Israa'iil lacag loogu aruuriyo. Facebooka xayisiintaas wuu gatay. Siyaasadda Facebookana waxaa qayb ka ahayd ama shirkadda Meta inaysan urur iyo dowlad military lacag loogu aruurinayo xayisina inaysan aqbalin. Ilaan markaad xayisiin ku xirta Facebooka, xayisiintaas waxay gaarsiinaysaa dadka caalamka o dhan ama goobaha adiga aad rabto, lacagayna kaa qaadayaan maalintii. Normally urur iyo dowlad iyo dagaal lacag kuma qaadan jirin sida ay sheegeen ama siyaasadooda ku qoran, laakiin markaa waxaa lagu eedeeyey inay qaateen. Cadaymankii baa la keenay, dukumiintigii baa lasoo bandhigay. Waxay leeyihiin arrintaasi annaga ma garanayno, mana hubno, baaritaan ayaan samaynaynaa. Marka meeshaas mar kale waxaa la arkayaa laba wejinimada shirkadda Meta oo warka iyada aysan rabin iska joojinayso. Madax hore iskugu dhaceen dowlado waaweyn sida Turkiga iyo Malaysia iyo kuwo kale. Keliya wararkaas maahan, war walba oo ku saabsan Nidaamka Netanyahu xitaa haddii la dhaliilo, dad badan baa page-ajka laga tuuray, dad baa magacyadooda block gareeyey. Waxay galeenba dagaal kaleba oo aad moodaba inay ku taageerayaan nidaamka Israa'iil. Marka xuriyatul qowlki ah, qofki inuu wax dhaliili karo, inuu wax diidi karo, isagoona dagaal abaabulin, isagoona rabsho abaabulin, isagoo cidna cayn, isagoo cidna ijaafayn, inuu dhaho waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa dhacay, sidaa iyo sidaa bay u dhaceen, sidaa iyo sidaa waa khalad, sidaa intaa intaabaa caddeena, intii baa laisku haystaa, waa lagu cunuqabateynayaa. Waxay weliba kusoo dareen bilihii dambe waxa loo yaqaano shadow ban. Shadow ban waa lagu ban garaynayaa adoona lagu tusin in page-kaagii la xiray ama muuqaalkii laga joojiyey ama la jaray. Dad badan lama tusayo. Maalan page haysta 1 milyan ayaa waxaa daawanaysa 20 qof, dad dhan ma arkayaan. Visibility wax la dhahaa jiro, araggaa la tiraya. Tusaale, Kow Somali Media waxaa daawan jirta 1 milyan, mararka qaar barnaamijyada qaar 500,000 dadka way arki jireen. Laakiin Qaza markaad ka hadashaba, 1000, 2000, 5000, 8000, 10,000. Markaad dadaasho, si kastoo barnaamij xiise la aad u samayso, barnaamij dadka danaynaya u sheegta, macluumaad faa'iido la u sheegta nag. Hadda fadeexadan marka wuxuu leeyahay warkaas waan baaraynaa, waan soo hubinaynaa, siyaasadeennana kama mid ahan. Marka taas waxay ku sababtay Facebook wala wejilada badan in laga guura. Hadda dad badan baa ka guurayay Facebook, waa laga sii socdaa, waxaa loo guuray shirkado waaweyn. TikTok iyo kuwo kalaa maaragtay magac sii yeeshay, cirka sii gelay, YouTube-kii sii kacaya, iyagana hoos bay usii socdaan. Markii hore xawaare xoogla ayay kusoo galeen, xitaa share-kooda suuqa adduunka hoos buu u dhacay. Waana shirkadaha hadda lagu eedeynayo inay dhibaatada reer Qaza qayb ka noqdeen shirkadda Meta. Hadday arrintaas soo caddaatana, waxay noqonaysaa fadeexo kale oo shirkadda Meta ay lugta la gasho. Waxaana dhici karta malaayiin muslimiina inay iyagana iska joojiyaan isticmaalkiisa sabab la xiriirto xaaladda reer Qaza oo ay dad badani ka xun yihiin sida ay wax u dhacayaan. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii oo aan kusoo qaadanay wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas oo Netanyahu uu isbedelay daqiiqadii u dambeeyey, Xamaas oo codsatay in lasoo daayo Marwan Barguti. Marwan Barguti waa siyaasi reer Falastiina oo gaar ahaan Fatax ka tirsanaa. Marka Israa'iil waxay leedahay waan soo dayneen, laakiin Marwan Barguti waa in loo dhoofiyaa dhinacaas iyo Turki. Waxay leeyihiin gudaha Qazay, dhulka reer Falastiin, ma rabna inuu sii joogo. Iyadoo wadahadalada keliya qalinka in lagu duugay harsanayd, Netanyahu wuu isbedelay. Wuxuu leeyahay ma ogolaan doono in Xamaas gudaha Qaza ay kasii taliso. Waxaan sidoo kale kusoo qaadanay weerarkii xalay lagu qaaday gudaha dalka Germany, gaar ahaan magaalo 2 saacadood u jirta Berlin, suuq weyn oo magaciisa la yidhaahdo Makdabu, oo suuq aada looga adeegta ah, ayaa 70 qof la sheegay in lagu dhaawacay, laba qofna dhimashadu ay marayso. Iyo weerarkii Xuutiyiinta ayaan kusoo qaadanay. Qodobada iyo kuwo kale intaynu mar kale kulmayno barnaamijkan mid xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.